Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta Ilaahay baa igu inaanan moodayn in halkan la iga yeerayo. Hadalka waad ku qorantayna ismaan lahayn. Waa nahay markii uu magacayga yeedhiyey. Haddaan isleeyahay halkanaad imanaysaa, waxbaan isku yar hagaajin lahaa. Dadkao dhan waan salaamaya. Waxay Soomaalidu tiraahdaa, saalixyada nin baa loo salaamaaye. Guddoomiyihii golaha guurtida, odaygeenii da ahaan iyo arrin ahaan ba inoogu weynaa, ayaan salaanta inoo salaamaya. Inta kalena way daba socotaa. Saleebaan Maxamuud Aadan. Waxaan is leeyahay aqoon aad dadka dheer tahay iyo fiicni aad ka fiican tahay iyo derajo aad dheer tahay laguguma yeedhin. Marka qaybaha bulshada halkan jooga laga tago, qaybtayada dhaqanka rag badan oo iga mudan oo sulaadiinabaa halkan fadhiya iyo cuqaal bale oo iga waaya aragsan oo iga aqoon badan oo anuu caaqil baan ahay, iyagu sulaadiina ayaa halkan fadhiya. Laakiin waxaan is leeyahay waxa lagaaga soo xushay waa saaxiibtinimada Xirsi. Anigu kollay caaqil ahaan waxaa laga yaabaa in badani ama caawa ay ugu horrayso wejigayga ama magacayga maqashay. Waa tan bahashii la isdhex dhigayoo had iyo goor kaftanka iyo loolaha iyo xisbiyada iyo arrimaha meelo badan anigoo ka hadlaya inaa maqashaan. Weliba anoo xisbiga Waddani u hadlaya in badan inaa maqasheen baa laga yaabaa. Horta anuu caawa waxaan ii sheegayaa, nin halkan ka hortay ka hadlayo professor baa wuxuu yidhi Xirsi laba uma qaybsano, saddex ma noqdo, waa laba: nin ku fogaada oo nacaybkiisa ku fogaada iyo nin jacaylkiisa ku fogaada. Caaqil aanu saaxiibnoo halkaa fadhiya ayaa markaanu nabadaynta Ceelafweyn u joognay ayaa nin u suldaan ah Xirsi oo raaskiisa raasaa suldaankiisa ah ayaanu aada isu salaannay, laabtaanu isa saarnay. Wuu ila kaftamo, wuxuu igu yidhi, ninkanaad aada u salaantay waayo? Markaasaan kuri, waa ninka caynkaa iyo caynkaasa. Markaasuun waa gartay inaad Xirsi salaamayso. Mid kalena caawa waan idiin sheegaya, haddaa u haysataan xisbiga Waddan iyo berigii dhaweytaan aada ugu ololeeyey, anigu xisbigaa xisbinimo uma gelin, qolanimona uma gelin, midna walla inaanu ii gelin. Anigu xisbigaa markaan Kulmiye ahaana Xirsi baan la socday. Markuu Waddani tagayna isagaa raaca. Markii ugu horraysay ee aan barto community-gu waa kuwii waddooyinka ka shaqayn jiray. Waayo haddaan xigtanimo eegayo, inkastoo markii dambe la xumeeyey, waxaa dhinacayga joogay abtigay Jamaal Cali Xuseen iyo Faysalo aanu isbaardaan nahay. Marka kuwaasaan haddaan qolo ku raacayo iyagaan raaci lahaa. Maalintii Waddani la galay ayaan Xirsi meel alle meel aan Waddani ka geliyo garan waayo. Guddoomiye waa la haystaa, guddoomiye kumeelgaadhkahaa ee Carbuunaag Cabdiqaadir Jirdaa qaatay. Waxaan waa ninkii Xirsi xisbigii xaggeed ka gelisaa? Laba walba waan isa saaro, meel walba waan meel alla meel aan oo aan isla halkaasaa u qalantaan waay, anigoo yaabo oo laba halkeed ka geli. Ma xogayaha duulista iyo hawada tiraa mise xogayaha warfaafinta? Waa labadaana kada, kuwaana kada, anigoo isle ayuunbuu niila soo hadla. Markaasuu yidhi, xisbigii Xirsi waxaa loo doortay jago cusub. Waan maxay ahayd baan ku idhi. Wuxuu yidhi hogaamiyaha. Markaasay qalbigay gashay inuu hogaamiyaha mustaqbalkaa noqdo. Wuxuu sheegay ninkaasi caawa madan la wada leeyahay. Anna in badan baad iga maqasheen anigoo leh Somaliland la wada leeyahay. Caawa weli halkii baan taagnahay.
Dhallinyarada hal dardaaran baan kaga tegayaa. Adeerkay Saleebaan iyo ina jirdana hay maqlaan. Ilaa 60kii oo inteena badan iyo anigu midkeenna aanu jirin da ahaan iyo dhalasho ahaan, niyadeenna waxaa gashay, niyadeenna waxaa ku jirta 60 jir nin kasta weyn mooyaane ninka yidhi xukun inaanu qaban karin, xukunba inaanu qaban karin oo aanu geyin. Waxaa laga yaabaa 35 jir iyo 40 jir halkan fadhiya in ay caafimaad ahaan way u qaban karaan, firfircooni, dhallinyaranimo, nooc kasta, fikir, xoog, wax kasta. 60kii ilaa maanta qalbigeenna waxaa ku jirta inaan 60ka ka yar aanay jirin. Waar in maadeeryaal, Ilaah baan idinku dhaashay, bal waxaa yeeshaa intaynu wixii kale iska dayno, wixii Muuse Biixi ka dambeeya 35 jir iyo 40 jir aan dooranno. Waxaan ku soo gabagabaynayaa halkaa waxaa ka socda bay colaad. Mid baan idinku bushaaraynayaa. Somaliland inan baa maalin dhaweyta aas baan tegey, raalliga biis, aas baan tegey Boorama. Inan yar baa ii yeedhay, wallahi inaanan been sheegay. Jaamacaddu Booramuu ka dhigtaa, kuliyadda caafimaadku ku jira. Anoo nin la kaftamayuu arkay, wuu iga soo daba kacay. Waa laba inan, waa laba inan. Ninkii wixii aan kula kaftamayay buu ii yeedhay. Inuu caawa halkan fadhiyana waa laga yaabaa. Labadii inan baa igu dhahdeer, kelmad qura ma ku nidhahnaa? Maya, laba igu dhawaan ku uri. 5 minidh maadna siin buu idhi. Maya, saacad baaban idin siin baan ku uri. Halkan soo fadhiista buu igu yidhi. Waan la fadhiistay. Jaamacadda dhigtaan. Wuxuu yidhi, adeer, werwer baan haya, werwer, walaac baan haya. Adigana maanta ka hor wejigaaga maanaga, laakiin idaacadahan kaarka adigoo weliba si kulula hadlaya oo meelaha qaar iyo dadka qaar iyo qofka qaar ku dhilaya miidiyaha waxa layska leeyahayna walaac bayna gelin. Daadayduna waa 25 jir, 25 jir baan kuliyadda caafimaadkan ku jira. Waxaa la iswadaarsanayo waxaa ii muuqatay buu yidhi inay iman karto in nabadgelyo darriya khilaaf dhaco. Maxaa adeer inaga qaldan buu yidhi. Wallahi anigaa sii weydi. Waxaan ku yidhi intaanan waxa idinka qaldan igu jirin isu kay sheega. Labadii inan horta labaduba abtiyaasha bay noqdeen, abtigay bay noqdeen. Markaa ninkii abtigay garanaya wuu garanaya. Labaduba abtigay bay noqdeen. Waxaan la yaabay labadaa inan su-aashaas sida ii weydiiyeen iyo laxejecladooda iyo fikirkooda iyo welwelka haya iyo aragtidooda dheer baan aad iyo aad iyo aad ula yaabay. Wallahi aad baan ula yaabay. Dabeedna waxbaan u sheegay, si fiican baanu isu afgaranay, telefoonadiina waanu kabnay. Midna caawaan idinku bushaaraynaya, Somaliland idinkaa u da'ya. Nin reer Xamara baa maalin halkaa ku kaftanay hodheelka Ambassador, wuxuu igu yidhi reer Jabuuti waxay noo galeen iyo abaalkayna geliyeen iyo waxay noo tareen iyo ilaa Carta waxbuu ka sheekeeyey, ma malay karayno. Waxaan ku yidhi wallahi inaadaan ciddii abaal idin gashay garanba. Haddaad reer Jabuuti abaal ku sheegayso, abaal ciddii idin gasha maydun garan waaye buu yidhi. War abaal waxaa idiin galay baan ku yidhi kuwa dowladnimadoodii idiin dhiibeen xukumayey ee xukumi kari weydeen. Abaal kuwaasa idin hiil walaal kuwaasa ahaa, kuwaas hiil walaal maaha, kuwanaa hiil walaal ahaa, laakiin maydun garan. Abaalkiina waxaad ka dhigteen wax kale. Waxay idinaa u soo celisaan wixii ay idin keeneen markay abaal dhacdeen. Waxaan idinku bushaaraynaya, haddaa idaacadaha jabhada ka maqashaan, haddaa xisbiyadoo jiq isku siiya aragtaan, siyaasiyiintoo is haysta haddaa aragtaan, waxaasoo dhan haddaa aragtaan, 40 jir wixii ka yarow aniguna kuwaasaan ku jiraaye, ballan waxaanu idinku qaadaynaa ha ka warwarina, nabadgelyo darra dhici mayso. Afka waa laga wada hadlayaa, wax kastaa lays odhanayaa. Somaliland xabad dambe laysku ridi maayo. Ku seexdoo wax ku barta. Waxaan kaga kusoo gabagabaynayaa, ninkaasi waa kii Xirsi sheegaye, anna waxay igu ogaataa cimrigu hadduu idaayo intaan noolay, isaguna hadduu sii noolaado, ilaa Xirsi magacaa u baxay ee hogaamiye oo waddankaa hogaamiye inaanan ka hadhin.